Waxaan halkan codsi madaxweyne aan ka diraynaa haddii aanu nahay dhallinyarta Somaliland ee Muqdisho ku nool. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, Bilaal Bulshaawi cadaalad buu rabaa. Bilaal Bulshaawi siyaasi ma ahin. Mudane madaxweyne, Hargeysa yaan lagu xaman meel guntu deggan tahay ee ha lagu xanto meel gobtu deggan tahay.
Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad Bilaal Bulshaawi noo soo dayso, adigoo weliba abaal iyo ajarna aan kuugu hayno haddaan dhalinyarada reer Somaliland ee hadda ku nool magaalada Muqdisho aan nahay.
Waa Bilaal walaashiisa. Waxaan ka hadlayaa walaalkay Bilaal xirigiisa. Waxaan codsi aan ka wataa oo madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi. Waxaan leeyahay codsigeena noo tixgeli, noo soo daa walaalkeena. Waa tagnay, hooyadeen sokori dhiikara qabtaa, agoonaan nahnay. Waxa aan maanta aan ka hadli karno ma naqaano. Beliis waa ku baryanaa, noo soo daa walaalkeena. Mar walbana waxaa ku fiirsanaa walaalkeena, mar walbana waa ka fikirnaa walaalkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan isugu nimanay dhalinyarta ka soo jeeda Somaliland. Waxay isugu timiday barnaamij ku salaysan arrin ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo lagu xidhay wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi waxa uu ahaa wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed oo ku shaqaysta baraha bulshada, oo runtii ah wiil dhallinyara oo agoona, oo runtii dhammaanba aan wax siyaasad ah aan shuqul ku lahayn. Waxaan halkan codsi madaxweyne aan ka diraynaa haddii aanu nahay dhallinyarta Somaliland ee Muqdisho ku nool. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, Bilaal Bulshaawi cadaalad buu rabaa. Bilaal Bulshaawi siyaasi ma ahin. Mudane madaxweyne, Hargeysa yaan lagu xaman meel guntu deggan tahay ee ha lagu xanto meel gobtu deggan tahay. Mudane madaxweyne, waxaannu qayb ka nahay kuwii codkooda aad madaxweyne ku noqotay. Haddii Muqdisho laga tego, haddii Muqdisho la tego, micnaheedu ma ahin in qadiyaddayadu isbeddelayso. Meel walba waannu u maraynaa rabitaanka dadkayaga iyo dalkayaga, balse oggolaani mayno una adkaysan mayno in degaannadii aannu ka soo jeednay in lagu jujuubo dhallinyar aan waxba galabsan, xabsiyada Hargeysana ugu jiraan sifo sharci darro ah. Mudane madaxweyne, siidaa Bilaal Bulshaawi. Waa birmageydo, marti waxa uu u yahay shacabweynaha Somaliland. Waannu ka xunnahay xadhiggiisa haddii aannu nahay dhallinyarta Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho. Waana mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya horta marka hore dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay daafaha caalamka kaga nool yihiin. Waan salaamayaa dhalinyarada gobolada waqooyi ee joogta koonfur. Waxaan halkan codsi madaxweyne aan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, annagoo codsigaasi uu yahay Cabdiqaadir Cali Mahdi oo lagu naanayso Bilaal Bulshaawi, oo ka tirsan dhalinyarada social mediaha sanadihii ugu dambeeyey kasoo caanbaxay, bishii horena gaadhay magaalada Hargeysa, laguna xidhay, laguna soo eedeeyey, laguna xidhay calanka Soomaaliya ayuu shaah ku cabbay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in Bilaal Bulshaawi aad noo soo dayso adigoo raaliya oo mahadsan, adigiyo weliba wasiirkaaga oo iskaashanaya. Bilaal Bulshaawi, sidaad madaxweyne aad social mediaha ka daawatay, hooyadii oo hadlaysa ayaa soo gashay. Ilmahaasi waa ilmo agoona, waana ilmo run ahaantii reerkooda u adeegi jiray, una shaqayn jiray. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad Bilaal Bulshaawi noo soo dayso, adigoo weliba abaal iyo ajarna aan kuugu hayno haddaan dhalinyarada reer Somaliland ee gobolada Somaliland ee hadda ku nool magaalada Muqdisho aan nahay. Waanan u mahad celinaynaa cid kasta oo garab ku siisa oo gaashaankiisa iyo garabkiisaba istaagta soo dayntiisa. Waxaa kaloo aan halkan codsi guddoomiyenimo aan uga diraynaa Faysal Cali Waraabe, oo isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID una ololeeya dhalinyarada. Waxaan isagana ka codsanaynaa inuu hawshaa ka qayb galo oo qayb ka noqdo sii deynta Bilaal Bulshaawi. Intaasaan kusoo khatimaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay cafiskaas dhalinyaradu ay kusoo fidisay ha noqdo mid aad aqbaltu jiraan.